Dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday in diyaarado militari oo aysan tiradooda sheegin in ay u soo dirayso Soomaaliya si ay taageero ugu noqdaan howlgalka askarta Ururka Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Richard Karemire oo ah afhayeenka militariga Uganda waxa uu sheegay Talaadadii in dowladdiisa door muuqata ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee wada howlgalka ka dhanka ah dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Uganda oo ka duuleysa baahida loo qabo ballaarinta howlgalka Midowga Afrika inay qorsheysay diyaarado dagaal oo ay u dirto Soomaaliya si ay u xoojiyaan askarta AMISOM. Ciidamada difaaca dadka Uganda, UPDF, waxaa ka go-an dhaqaajinta howlgalka ka dhanka argagixisada, fulinta howlaha ay hayaan askarta militariga iyo booliiska isugu jira ee ku yimid kaalmada dowladaha Afrika. Waxaa ka dhashay in indhaha caalamka loo soo jeediyo dalkan dhaca Geeska Afrika, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay militariga Uganda. Waxa uu dhanka kale faahfaahiyey ujeedka diyaaradaha militariga iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan howlgalka, isagoo yidhi: "Diyaaradaha militariga waa kuwa caawiya askarta lugta ee dhulka ku sugan. Waxa ay wax ka arkaan meelo fog, waxa ay ka hortagaan duulaan ku soo socda, waa kuwa xoojiya awoodda ciidamada oo ay dib ugu laabtaan cadowga ku soo socda." Uganda waa dalkii ugu horeeyay ciidanka AMISOM keena Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waxaana xigay dalka Burundi oo bilooyin kadib iyana ciidan ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ayaa kolkii dambe la ballaariyey, waxaana lagu biiriyey dowladaha dariska laha Soomaaliya oo kolkii hore mamnuuc ka ahaa. Haatan askarta militariga Midowga Afrika ee xidhan koofida cagaaran waxa ay ka kala socdaan dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Saamiga askarta Uganda ee Soomaaliya ku sugan waa in ka badan 6000 oo askari oo militari ah. Intaas waxaa dheer askar ku jirta booliiska AMISOM iyo ciidamo gaar ah oo xidhan koofida buluuga ah ee Qaramada Midoobay, kuwa oo ilaaliya madaxda iyo xafiisyada UN-ka.